Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xog warran uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu si gaara u dul istaagay shaqaaqo deegaanka Fadhigaab oo galbeedka gobolka Sanaaga ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo deegaankaa ku wada dhaqan. Waxaanu madaxweynuhu ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasilloonnida, isla markaana ay u hoggaansamaan awaamirta nabadgelyada iyo deegaanka xoojintiisa amniga lagu xoojinayo.
Saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xaliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa ee Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay qorshayaasha xukuumaddiisu ay waddo ee lagula tacaalayo lagagana hortegayo xanuunka coronavirus COVID-19.
Cudurkan maanta adduunka gelgelay ee COVID-19, Ilaahay maada ka gadheedo, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunbaa aynu baraya inuu naga badbaadiyo. Innagu maanta ma odhan karno dadka waynu xidhaynaa oo guryahaynu ku xidhaynaa, ma odhan karno, waayo duruufteennu inooma ogola. Saynu u yaraynaa dhibaatada? Waxaynu ku yarayn karnaa innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta, innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta, intii suurtagalaba in la kala fogaado. Laba, waxaa kale laynoogu daray waa faraxal, waaba sunne, waa luqluqasho, waa sunne. Shan goor baa Ilaahayna yidhi maalintii: sankana biyaha ku shuba, luqluqda, faraxasha. Shan kale aan ku darra ama 10 kale.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay sameeyeen sanduuq dhaqaale oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus COVID-19, lacagtii ugu horreysay oo dhan 3 milyan oo dollarna ay ku shubeen. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay gacan dhaqaale ka geystaan tallaabooyinka xukuumaddu ay kaga gaashaamanayso sidii ay bulshada uga badbaadin lahayd xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19.
Dowlad ahaan hawl baa nagu soo kordhay, dhaqaalay u baahan tahay, dad baa xanuunsan kara, cisbitaalaynu u baahan nahay, dhaqaali baa ayaa dee khalkhalaya, danyartii waa shaqa beeraysaa, dhibaatooyin badan ugu soo socda. Waxaanu go'aaminay in loo furo account lagaga hortagayo wixii dhaqaal loo baahanya oo la isugu tago dowlad iyo baayic mushtar iyo ciddii kale eena caawinaysa ee adduunka ah, inaynu u furo account baan ka furo oo halkaa lagu soo ururiyo oo loo diyaar garoobo hadday hawl soo cuslaato. Ilahay baa inaga fudaydiye. Dowlad ahaan 3 milyan baanu ku shubanaa sanduuqa oo aanu ka goynay mashaariicdii horumarka ahayd, gunooyinkii. Waxaan ugu talagelaynaa dadka howlgalayo, caafimaad wixii loo baahdo, qalab waxaanu ka tari karno. Tujaarta iyo baacmiska waxaa la farayaa, hadday sakadoodii tahay iyo sadaqa iyo waxtarba, inay maanta dadka la gurmad galaan oo xoolahooda kala howlgalaan, dowlad iyo shicibba, in cudurkaa laga horto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay in xukuumaddiisa iyo guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19 marnaba aanay soo jeedin in xoog iyo ciidan lagu xidho masaajidda iyo goobaha lagu cibaadaysto, balse ay tale ku soo jeediyeen in Dadku ay ku tukadaan guryahooda si looga badbaado xanuunka COVID-19.
Masaajidadu waa masaajidada Ilaahay. Ciidanan baa odhan masaajid qori la isla taagaa la xidho, laakiin xaramkii baa la xidho oo la ka maqnaada, masaajidkii Nabigaa la ka maqnaada, waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo ugu mudan. Innaguna waxaanu leenahay, maadaama uu xanuunku inagu jiro oo aynu hubno ururadii uu masaajidku ka mid yahay, dadku guryahooda ha ka tukadaan. Dee Ilaahay baa inoo fasaxay, maaha wax aynu diintii ku gafayno. Taana waxaan leeyahay culimmadu qaybta u weyna ka qaateen saynu dadka u badbaadinaa.
Geesta kale, madaxweynuhu waxa uu tilmaamay qorshayaal ay wadaan oo lagula tacaalayo sidii qaadka dalka looga joojin lahaa ama loo yarayn lahaa si xanuunkani aanu bulshada ugu faafin.
Qaadka dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhno see laga yeela. Haddaynu isku qaadno xadkeenna, geed ma leh, bad ma leh, buur ma leh, meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go'aan ka wada gaadhin, la isku ogyahay ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay waa dhibaato. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo. Marka waxaanu eegnaa sidee ugu dhib yar eenu dhibaato kale inoo gelin loo joojiya. Weligiiba haddaynu helno in la joojiyo iyo imika see dhibaatadiisa loo yaraa. Insha Allahu ilaa berritana arrintaa nimankii baalkaa waa la isku noqonayaa. Meel wacan wacan bay wax soo dhigeen, qaarkood waa ladan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu isla go'aan qaadano, aanay noo keenin dhibaatada aynu ku yaran tuka wareegna soo geliyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.